24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Waa arrin murugo leh, waa arrin dhibaato leh. Askarigaas xoogga dalka Soomaaliyeed waa jirtaa ficilkaas xun oo qabiixada ee dhacay.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan oo maanta la hadlay saxaafadda ayaa faahfaahin ka bixiyey askari ka tirsan ciidanka federaalka Soomaaliya oo kooxo hubeysan ay gacanta u geliyeen xarakada Al-Shabaab, iyadoona 48-kii saac ee lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar kala duwan oo ku aaddan qaabka askarigaasi loo gacangeliyey. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay gacanta kusoo qabteen ilaa iyo laba ruux oo lagu toonsan yahay inay ku lug lahaayeen askarigaasi lagu afduubtay magaalada Beledweyne, islamarkaana loo dhiibay ururka Al-Shabaab.
Insha Allahu tacaala dee tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadi doonaa hadduu walaalow. Dee amniga aan sheegayna waa dee waxa weeyaan wax walba maqduur cinda raxmaan ku dhacaan. Waddanka Soomaaliya ayaa dhibaatada ay ka taagan tahay. Warka inaad fahantaan loo baahay, waddanka Soomaaliya dhibaataa ka taagan. Dhibaatada ka taagan waa marka waa dhibaato annaga soo saamayn karto.
Gudoomiye ku-xigeenka oo sii waramaya ayaa dhanka kale ku dhawaaqay howlgal ka dhan ah Al-Shabaab sanadka cusub ee 2019 oo bishii ugu horreysay xilligan, isagoona tilmaamay in qorshuhu yahay in sanadka cusub ee 2019 guud ahaanba Al-Shabaab laga saari doono deegaanada kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan ee dhaca bartamaha Soomaaliya.
Dalka Soomaaliya ayaan mid kaga nahay, insha Allahu tacaala waa rajaynaynaa gobolka deegaanada dhiman, degmooyinka deegaanada hoostaga ee dhiman, tuulooyinka ama dhulka kaymaha ah ay nimankan ku dhuumaalaysanayaanna in loogu geli doono meeshaas ay howlgalka ciidankii xoogga dalka Soomaaliya samayn doonaanna insha Allahu tacaala waa jecelnahay. Howshaasna waa lagu guda jiraa sida ay raboodku nagu siiyeen saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u qaabilsanaa gobolkan Hiiraan.
Cabdifataax Cabdulaahi Yuusuf, Cabdifataax Yare, Badacas 24 TV, magaalada Beledweyne.